Daawadayaal, waxaan ahay Abuukar Maxamed. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Booliiska gobolka Banaadir oo beeniyey warar baraha bulshada lagu faafiyey oo sheegay in qof lagu dilay gudaha saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Jubbaland oo digniin ka soo saartay fatahaado culus xilli malyan qof ay halis ugu jiraan roobabka deerta. Hay-adda badaha adduunka oo digniin culus ka soo saartay burcadbadeeda Soomaalida, iyadoo lix markab iyo 90 badmaaxayaal afduub ahaan loo haysto. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn tirada dadka ku dhintay fatahaadaha dalka Nebaal oo sii kordhaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan. U diyaar garooba goordhow gundhigiisa oo dhammaystiran. Mar kale wacan daawadayaal, haddii aan ku bilaabo, booliiska gobolka Banaadir ayaa beeniyey warar baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaas oo sheegayay in qof lagu dhex dilay gudaha saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Booliiska ayaa sheegay in dhacdadu ay saldhigga ka dhacday xalay abbaare 8:50 kadib markii eedeysanaha lagu magacaabo Farxaan Ibraahim Abshir uu isku dayey in uu la wareego qoriga uu watay mid ka mid ah askarta saldhigga. Intii ay xaaladdu socotay ayaa, sida booliisku sheegeen, xabad si lama filaan ah uga dhacday qoriga, taas oo garabka ka haleeshay eedeysanaha. Booliiska ayaa xaqiijiyey in Farxaan uu soo gaaray dhaawac fudud, balse aysan jirin wax dhimasho ah oo ka dhalatay dhacdada. Qaybta booliiska gobolka Banaadir ayaa sidoo kale si cad u beenisay wararka sheegaya in meed laga soo saaray saldhigga Waaberi, iyadoo ku tilmaamtay wararkaasi kuwo aan sal iiraad lahayn. Booliiska ayaa sheegay in baaritaan dhacdada uu ku socdo, iyadoo faahfaahin dheeraad ah laga sugayo natiijada baaritaanka. Dhinaca kale haddii aanu eegno, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa digniin culus soo saartay xilli in ka badan milyan qof ay halis ugu jiraan roobabka deerta. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jubbaland ayaa digniin ka soo saartay roobab culus iyo fatahaado laga cabsi qabo inay ka dhacaan deegaanada Jubbaland laga bilaabo horaanta bisha Oktoobar. Wasiirka wasaaradda Ceydiid Suleymaan Xaashi ayaa sheegay in saadaasha cimiladu ay muujinayso khatar sare oo fatahaado ah, gaar ahaan dadka ku nool hareeraha webiyada Jubba, dhulka hoose iyo meelaha biyo-mareennada ah. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ilaa 12 degmo oo Jubbaland ah ay u nuglaan karaan fatahaadaha, iyadoo qiyaastii 1.8 milyan oo qof ay suuragal tahay inay saameeyaan roobabka iyo fatahaadaha la saadaaliyey. Waxaa sidoo kale la sheegay in in ka badan 351 qof oo barakac ah haddii ay barakici karaan haddii fatahaado waaweyn ay dhacaan, halka ku dhowaad 45 xarumood oo caafimaad iyo 10 iskuul ay wajihi karaan khatar. Wasiirka ayaa bulshada ugu baaqay inay u diyaargaroobaan xaaladda kana fogaadaan goobaha halista ah, isagoo sidoo kale dowladda federaalka iyo beesha caalamka ugu baaqay taageero dheeraad ah oo Jubbaland la gaarsiiyo. Wasaaradda ayaa ku talisay in la sameeyo qorshe deg deg ah oo loogu diyaargaroobayo fatahaadaha, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, beeraha, xoolaha iyo gurmadka masiibooyinka. Geesta kale haddii aanu eegno, hay-adda badaha adduunka IMO ayaa digniin culus ka soo saartay burcadbadeeda Soomaalida oo dib u soo laba kacleysay xilli lix markab iyo in ka badan 90 badmaaxayaal afduub ahaan loogu haysto biyaha Soomaaliya. Hay-adda caalamiga ah ee badaha IMO ayaa ku baaqday in si deg deg ah wax looga qabto soo laabashada burcadbadeeda Soomaaliya, iyadoo lix markab oo ganacsi iyo in ka badan 90 badmaax lagu hayo gacanta kooxaha afduubka geysta. Xoghayaha guud ee IMO ayaa digniintan soo saaray kadib markii 20kii Agosto la afduubtay markabka shidaalka qaada ee Simol oo horey loogu yaqaanay Sibu. IOM ayaa sheegtay in markabkan uu yahay markabkii lixaad ee haatan gacanta ugu jira burcadbadeeda ama kooxa hubeysan, iyadoo ugu baaqday in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo sii daayo dhammaan badmaaxinta la haysto.
Afduubka kale ayaa ka dhacay 17-kii Agoosto, markaas oo markab Lutuf lagu qafaashay meel u dhow xeebaha Puntland. 3 maalmood kadibna kooxo hubeysan ayaa la wareegay markabka oo marayay Gacanka Cadmeed, waxaana loo weeciyey dhanka Soomaaliya. Wararka dibadda haddii aanu eegno, waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay fatahaadaha ku dhuftay dalka Nebaal. Hay-adda qaranka Nebaal u qaabilsan yareynta iyo maareynta khatarta masiibooyinka ayaa sheegtay in 910 qof la la'yahay, islamarkaana aan lala xiriiri karin kadib fatahaadaha. Kuwa la la'yahay waxaa ka mid ah 517 qof oo ajnabi ah, 44 xubnood oo ka tirsan ciidanka Nebaal iyo 28 askari oo ka tirsan booliiska Nebaal. Hay-addu waxay intaa ku dartay in ilaa iyo hadda la helay meedadka 258 qof, halka 351 qofna la badbaadiyey. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in tirooyin ay bixiyeen booliiska Nebaal oo sheegaya in tirada dhimashadu gaartay 289 qof. Labada hay-adood waxaa gooni gooni ay usoo gudbinayaan xogta ku saabsan howlgalka samata bixinta, iyadoo xaaladdu ay isbedelayso, islamarkaana laga cabsi qabo in fatahaado kale ay ku dhuftaan dalka Nebaal. Guud ahaan wararkeenii waa naga intaa, nabadgelyo.